Xag iga dhig niyo, aniga qabiil kuma doodoy, ma ogtahay? Niyo qof lasoo diraa tahay.
Gala hadlay.
Qof lasoo dira baa tahay aniga.
Leyla ina adeeray Fiiri Leyla, haddii maanta la dilo arag
Dhaqanxumada igala korta.
Abti mudga.
Hal mar daada Leyla, haddii maanta la dilana anaa dhiiggeeda u fadhiisanaayo. Hadday wax dishana anaa layga soo doonaa. Aakhire lama joogo, hooyo laguma abtirsado. Walaal fiiri, Leyla waa naag shan caleemooda, waa naag irdhaa, waa naag Xasan Barraa, waa naag reer Ciisaa. Aamin, hooyo hooyo meeshaa doonta la aad walaal.
Iikaadi, reer Ciisihii Balcad meesha la yidhahdo Jallasa ka dagaalamay miya?
Maahan, maahan. Ha, sug sug walaal, sug, khayr Allah ku siiya. Fiiri, aamin, micnaha ana Mursadaha sheegaysa markaa imaado niyo meeshaa Mursada isma haysta. Anaa ku dhaa, anaa nin mustuur mataqaanaa isheg awooyaal u yihiina. Mursada iyo shan caleemood isma haystaan, family issue aa laga hadlooyaa.
Hoostaa layga soo galay, waa adkaatay.
Walaal fiiri meeshaan inaa maanta dhan
Maahiro,
Waa adkaatay, waa adkaatay.
Waxaan ku weydiinaya, doo ma taqaanaa?
Waali bay ku
Doo ma taqaanaa ciyaardiinaha? Doo ma taqaanaa?
Waali bay ku socotaa. Tani waali bay ku socotaa, waali.
Sug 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 brother, waxaa rabaa moogtahay niyow, fiiri Liyow, ina adeerow toosaa laydinku hayaa. Waa macnaha kiis noocaan markuu imaado waa laydinku ifinaa. Maxaa maanta oo dhan Mursada afkeena nooga dhowroonaa?
Ina adeerga ina adeer horta
Laga daawanayo mana rabno annaga naloo arko. Fiiri, may kabo kabo.
Waa kama Maraykan waqti hore soo gala, asiga 40 sano joogaa.
Ani toos dadkaas fiiri niyow, waxaa rabnaa moogtahay arag.
Waxba kama ogaa kara, waa generationkiisa afraad waaye
Mursada iyo shan caleemood fiiri, Mursadii shan caleemood shalay isma baraniyo, ma fahantay? Meeshaana Mursadii shan caleemood isma haystaan. Laba qoys oo reer Xasan Cali iyo reer Jimcaale Cali la dhaho oo wax isku darsadaa is haystaan.
Waa
Annaga meeshaan waxaa u soo galnay keliya waxay ahayd, brotherow, nin oday ah, ziciim ah, dhintay oo maanta intuu soo kaco liyow aan isdifaaci karin. Ilaah kugu dhaariyey, maanta ka war adeerkaa oo dhintay oo aanan dhihi karin war waxaas been waaye.
Maya, ani adeer in wax laga sheega anigu maba ogoliba. Ilaahay jannada ha bishaareeyo.
Marka la xagxagto Fiiri fiiri, marka la xagxagto marka la xagxagto wax laga sheeg, annaga intaasa usoo galnay.
Yalla. Laakiin in adeer arrinta timaado wixii waa family, ma ogtahay? Aniga arrintaa waxaan ku qancila, dhegeyso, hal mar tala ku siiya, dhegeyso. Aniga arrintan marka Ilaahay ka baqa waxay igula qurux badantaa. Dadka horta waa hadda horta la kala dhimo ma ah. Ilmaha meeshii joogo 10 carruur horta laysu dhalay. Dadku waa is dhalanoo gabadha horta cirka kama soo dhicino, gabadha reerkii ka dhalatay. Aniga marka Ilaahay ka baqo, diinta Islaamkana aan fiiriyo, gabadhaas inay cadaalad hesho waa 100%, waa ku faraxsanahay. Inay yacni maamooyinkuna ay isku dib isugu noqdaan iyo abtiyaal waa joogaan kolley tabe. Gabadhaas waxay ay la qaban karaan ay la qabtaan, ilaa gabadh waa gabadhoodii ayagaa dhalay moogta. Arrintoodana ay yacni gabadhaas qanciyaan wax alla waxay ku qanci karto. Gabadha adduunyo hadda u malaymaa gabadhaas hadda haddii u badnaato line bay u baahan tahay. Waxay hadda kiiska ugu weyn waa 90% ee gabadhaas hadda baahi gooniyana ma sheegan. Duruuf guryaha laga haystana ma dhihi, laakiin duruufta ugu weyn ay sheegato waxa weeye inay u baahan tahay yacni line. Waxaan aniga ku tali lahaa marka in arrintan maamo Bishaaro shala qolkayga joogtay waa u sheegay, waxaan ku dhahay in arrintiina la gala ma rabtaa? Waa diido. Waxay dhahday maxkamadaha inaan ku kala baxno oo cadaaladda aan isla aadno ayaan ogolahay, oo aniga wixii aan ku qaldanahay iyo wixii walbo aan caddayn waxaan keensan kara keensto, ayagana caddayn waxay la imaan karaan arrinta. Laakiin saas inay bahasha laysla gurniyo, qofba qof qori qori ku taaga ma qurux badna. Maama Bishaaro iyo maama Casho waxaan leeyahay soo dabca.
Leo, hal mar dhegeyso.
Dhegeyso, fariin baa faraya. Maama Bishaaro iyo maama Casho waxaan leeyahay soo dabca, arrinta kasoo hoos usoo dhiga. Gabadha waa gabadhiini. Gabadhana waxaan leeyahay abti macane, adna soo dabac. Dadku waa ehelkaadii, adduunku waa laba maalin, waa qof bini aadana, qof dhinta qof dhinta laga soo Aan dhamaysto, aan dhamaysto, waa qiiraysana.
Leo, Leo, su-aal adiga ma ku weydiiyaa?
Qiirada ha istaag, ha istaaga qiirada.
Dhamaysta.
Qiirada ha istaag.
Hay hay, ku soco.
Ha.
Ku soco.
Gabadhana waxaan leenahay abti macane, annagaa ku dhalnay, ducaa inaan kuu ducaynaa wax walba kaaga faa'iido badan. Haddii maanta waalidiinta ay ku habaaraan, adduunna kuma qaboobaysid. Haddii North America lagu geynaa ku qaboobi maysid. Adduun adoo farxad ku nool, waalidkaana ku faraxsan yihiin, adiga dhibka lagu geysta, dad maanta dhib geysaneed ka xanuun badnaa lahayd oo lila abtiyaashii iyo waalidiinteed bay dhibaato u geystay baa xanuun kale ahaa, adigu cuquba kugu dhici lahayd. Laakiin maantay abtiyow adina soo dabac. Waxaana laga shaqaynayaa si arrintaada iyo dhalashadaada Ingiriiska iyo waxaadii geed dheer iyo geed hoose loo koro, aad xaqaada ku heli lahayd. Annaga anigu taas gorgortan ma gelinayo, laakiin dadku maadaama ay isdhaleen, war hoos ha laysu fiiriyo, ha laysu tanaasulo.
Iyo waxaa ku Arag interview gabadha ma daawatay?
Yaana laysla gundhinin. Aad baan u qiiraysanahay, yaan laysla gundhinin, ha laysu tanaasulo, Ilaahay laga baqo oo familka ha laysku soo celiyo oo xaaladda hala dejiyo.
Interview gabadha ma daawatay? Arag interview gabadha ma daawatay?
Maahir, waxay iisug Maahir, hal daqiiqa iisug.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo interview gabadha ma daawatay?
Maahir buu hal daqiiqa iisug, hal daqiiqa iisug Maahir, hal daqiiqa iisug. Leo, absolutely waa ku saxantahay intaa, laakiin hal su'aal aan ku weydiina, muudka ka soo bax bes. Hal su'aal keliya aan ku weydiina, Ilaahan kugu dhaariya, daacadda uga jawaab.
Qiirada waa iga dhamaatay hadda, caadi aan kusoo noqday, sii dah.
Okay, caadi kusoo laabatay. Dumo, ilmaha aad mas-uulka ka tahay haddii aan ta lagu guursaday, ma sharci daraa oo ma xabsi aa ku galaysaa mise sharci darra ma aan wadamadan westernka joogno?
Waa kaaga jawaabaya.
Ilaan anigu
Aniga horta gabar waa dhalay, alxamdulillah, Ilaahay ii daayo. Hooyo waa i dhashay, waa ila dhashay, waa u dhaxay intaba.
Anigu horta gabar in la dulmiyo bataatanba, anigu dadka badanaa gabdhaha xuquuqdooda u dagaalamaan weliba ku jiraayo. Aad baan laakiin arrinta sharciga arrinta sharciga
Dumar aniga sharciga bisaan ku weydiiyey, sharciga wadamada westernka joogno, Jarmalkaa joogta bis.
Anaa ka jawaabay, anaa ka jawaabay, Liw, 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 anaa ka jawaabay.
gabar arrinta
Ii kali, anaa ka jawaabay.
Sii dahay.
Horta yiri Romania waxay leeyihiin
Liyaa weydiiyey abo dumar liyaa weydiiyey.
Liigooniyaa la weydiiyey ukaadi, liigooniyaa la weydiiyey ukaadi.
Liyaa weydiiyey.
Aan ka jawaab marka, aan ka jawaab.
Dhegeyso. Maya.
Daada waa kusiinaa, adaaba sii raacsiis, waa kusiinaa taliya, ii kaada hal mar, anaaba kusiinayaba. Horta gabar 13 jir in lagu guursadaa marka westernka la fiiriyaa waa xaaraan diiniyan. Marka la fiiriyana Caaisha Caaisha 9 sanay jirtay markii nabiga lagu darayay oo lagu mehrinayo oo xayatay Sayd Abubakar uu ku darayay, 9 sanay jirtay, nin yaris jirta.
afar iyo toban xataa ka dhig.
Waa wax qoran, wax adduunka o dhan og yahay waaye. Laakiin gabadha Soomaalida dhaqan ay leedahay, caado ay leedahay jirta Soomaalida oo awoyaalkeen. Aniga tusaale hooyaday jecel baa lagu guursaday oo aabahay faras wuxuu kasoo qaatay Ceelbuur, wuxuu ku tagay Xindar ma liidaa. Anoo kale waa ka hadli karaa.
Aniga taas Soomaaliya kama hadlayo, waxaan ka hadlaya eedda markay leedahay.
Laakiin aan ka jawaab, aan ka jawaab, aan ka jawaab horta.
Fiiri maya abo taas aniga ma rabo.
Ida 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 dad horta aan hadla dee.
Abo de fiiri lii halkaa ha ila aadin Please.
Waa soo socda, waa soo socdaa, waa soo socdaa abay, waa soo socda, waa kusoo socdaa dumash.
Aye.
Aniga waxaan diidanaa, tusaale waxaa jira 60% Soomaalida mad badan kama fiiriyo. Ninkaanu gabadha bariiskeeda ma la bixi karaa ka fikiraa. Reerka wiilkan uu kasoo jeedo bariiska gabadha ma daberi karaan, gabadha dhegtaa laga soo qabtaa, waa lagu daraa. Waa dhaqanka Soomaalida ay leeyihiin, waana dhaqan fool xun. Anugu mana taageersani, waana necaba dhaqankaas in qofka jecel uu ku gursan raba gabdhuhu isku wiilku gabadha isku ooyaan. Laakiin maamadii halkan bay qolkii soo qabtay, waxay tiri markii koowaad waa isla baxsadeen, aabaheedna wuu diiday. Way qirtay hadalkaas horta bishaaro babliga ka tiri. Waxay tiri aabaheed in gabadha iyo wiilka isku dara wuu diiday. Markuu diiday kadib labadoodii ayaa wax isla aadanay tiri daafeed, way ismeheysadeen. Kadib ayaa aabihii iyo aniga intii dhegayso, dhegayso, dhegayso.
Marka dhe marka dhe Marka dhe.
Kadib ayaa horta dhegaysatee, kadib ayaa aniga iyo aabihii wada hadalnay, meher baan u dhignay mar labaad meher caadiya loo dhigay, aroos baa loo dhigay tiri. Laakiin in aabbaha marka koowaad gabadha uu diiday, Bishaar ayadaaba qirsanba oo afkeeda ka sheegtaba.
Goormee loo dhiga hadda? Laba arag 3 sano kadib
13 jir baa nin la fakatay, ma sax baa?
Feeri ligooniyo.
Su'aal baan Midna waa ii
Maya. Halkaas idinkoon aadin Maahiro abo sugaa ku Maahiro meel yaraan ka tusaa, sug abo meel yaraan ka tusaa please.
mid kalena waa idiin sheegaya. Mid kalena waa idiin sheegaya. Mid aan soo gabagabay aan soo gabagabaya hadalkayga.
Inaadan yara
Mid kalena waa idiin sheegayaa: gabdhaha ku dhashta qurbaha, gabadhu markay 13 sano amba 14 sano ay gaarto, dabcan yacni hormoonkooda dhan waa joogaa, sababtoo waa gabar aan caafimaadkeeda laga taxadaray, furulaatadeeda iyo hadduu ilaah qaraxeeda isku cunaysa ay tahay aan welwel kama iyo gabar macnaha hadduu ilaah bariis cadaada iyo galin cagaar lagu soo koriyey. Horta isku waqti macnaha ma baaliqaan. Gabadhu markay 13 sano jirtay qurbaha ku nooshahay, adiga waa ogtay, xaydkii baa u jooga. Waa gabar weyn.
Ligooniyo anaga inoo joogaan nin ma raadiyaan ligooni.
Laakiin Westereenka, arrinta westereenka aan kaaga jawaaba kuusoo gunaanadaya. Arrinta westereenka, gabadhu 18 sano ka yar in lagu guursada xataa mamnuuca, waana ka baxay.
Halkaas iga hay marka. Okay, fiiri, baryarta hadda soo fadhiisatay gabadha afkeeda la xugminaya, waa inaa ogaataa ayada lama dhegeysanayo, gabadha la dhegeysanayaa. Gabadha la tuugnimaha wadanka uga saartay, weliba aad ogtahay Netherland marka laga saarayay sooshiyaala ku haysta, dacwadaa ku socotay maamadan. Ingiriiska inay tagaanba sababay ay u tageen. Waxaa ogaataa sooshiyaalku markay soo faragashtaan boorkii lagu qaaday 10 sana ha kasoo wareegato, kii ugu horreeyay oo eelaboorka looga dhoofiyaa lasoo helayaa. Horta hooyadii qaada waa criminal, midda u guurisay maanta Jarmalka joogtaana waa criminal kale. Hadday dhinac kasta u waabatana kama helaysa. Marka maxkamadda ay cadaaladda ka raadinaysa waa maxkamadee? Runta aan isu sheegnay bo. Maanta eedaa runta u sheegay gacmo geel jiro hoosaa loo dhaqaa, arrintan hoosaa u xaliso.
Maya, qofka hadduusan kalsooni isku qabin qofku aniga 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 babligan ka dhaha maama Casho, waana sheegaya, ma qarinayo.
Cabdi Ligon, mii maqlaysaa? Horta Leelo qof xoog ilmo uga dhala ma jirto Madiinana.
Abti abti. Adiga Leyla, adiga Leyla life isku taqiinin oo Ilaahay ku ogyahay.
dad oo Haa, leefa isku naqaan abtiyow. Waxaan kaloo kuu sheegayaa Madiino niman oo sharaf badana ka talinaya. Muuse Suudi horta ka talinaya. Muuse Suudi gacanyarihiisana wuxuu ahaa Cali Sheekh Xasan, nin la dhaho wadaad ah, qofkii reer Madiine yaqaana
Cali Caliyar, Caliyara sheegaysaa.
Cali Sheekh Xasan, Caliyar iska daa.
Baxar hana gelinin kutubey.
Cali Sheekh Xasan nin la dhahayo wadaad aha ka tali jiray, oo waxaa ka tali jiray nin shan leysta la dhahay oo bunaystaa jooga, oo bishaaro horteeda lagu qayili jiray, oo cadibilaha bishaaro irdeeda la dhigdhigi jiray. Qof abuyuus ku jirto ma jirin. Raalihi horta ilmaha iskaga dhadhalaayeen, mii maqlaysaa?
Baaye, cid kuwa dhegaysanaysa mar sababta ayay cid kaa dhegaysanaysa male.
Nin iyo naagtiisana way isdili karaan, wayna heshii karaan.
No, cid kaa dhegaysanaysa male. Gabadha victimka ah ee dhibanaha ayada dhegaysana, ayadana afkeeda ka sheegtay inaysan raali.
Waa adkaatay. Aniga intaan naqina waa dhaaftay. Khayradana waa iga dhamaatay, hadalkana waa iga dhamaaday hadalkii. Aniga aad baan u qiiraysanaa maanta. Insha Allahu tacaala waana u dadaalay in arrintaasu solution la helo. Muhiimadda in solution la helo, dadkana solution loo raadiyo, aad baan u jeclahay ee dadka ehelkaahu ay solution helaan.
Taas aad baan u jeclahay, waana ku boorinayaa dadku maadaama ay is dhaleen aysan kala dhima karin. Tusaale hadda bishaa hadda kasoo qaba Leylo waa jaaniska ee heshay, Ilahay ha u fududeeyo. Horta line bay heshay, waxay imaatay Yurub. Hadduu Saadiq yiraa ilmihii anaa haysanayo uma rabi, haddana ilmaheedi inay weysay noqonaysaa. Meesha kiis kala kasoo baxaya oo ilmihii haddana ilaa Soomaaliya aabbe ilmihiisa lagama soo xoogi karo oo dhaho ilmihii anaa korsanayo haysanayo, waad ogtihiin. Marka in dadka la isku celiyo oo xalshooda laga raqeeyo oo gabadha la qanciyo oo maamada la qanciyo oo arrinta si wanaaga. Anugu hadda kabacdi maanta beri laga bilaabo cimaamad baan kusoo gelayaa, cimaamad iyo tusbax dheer oo ii yiilay oo muddo dheer aan meel geliyaan soo qaadan doonaa. Tusbaxaasaan kusoo gelayaa saacaddan laga bilaabo. Arrintan waa ka odayeynayaa, waxaana ka shaqaynayaa gabadhaasna inay walaasha ee gabadha abti unahay inay cadaalad hesho oona la riixin oyna godob tirsan, maamooyinkuna ay cadaalad helaan. Arrintana insha Allahu tacaala gabadhaas xuquuqda ay u baahan tahay keliya waa inay North London kasoo degtaa, West London. Gabadhaanu chicken iyo maxaa la dhihi jiray, chicken iyo McDonaldka u xiistay waa loo soo celinayaa. Ee markay iskuolka kasoo baxday ay kusoo noqon jirtay waa lagu soo celinayaa. Taas waa laga shaqeynaya, ma garatay walaal? Waa ifahamtay soo maa? Chicken ligabskii iyo caanihii caagadaha ku jiray wixii waa lagu soo celinayaa. Taas aniga inay hesho cadaaladeeda aniga waa jecla. Qof bini aadan in la dulmiyo oo la xaqiiqdeeda la duudsiiyo wallahi ma jecli. Aniga ima baranaysiin, laakiin waxaan diidanaa adoo qof wanaagiisa raadinaya inaad qof kale ku tumatid aan diidanaa, oo aa qof kale cirdigiisa ku gaftid. Diinta ku balaysan ma jirto, xuquuq xaqna uma lihid. Qof baa dembi gale, qof bini aadan dembi uu ka dhacaa, qof baa dembi gale. Tusaale, qofka dembiga galana cadaaladda inay marto, qofka laga galana cadaaladda ay marto, halkaas ay ku kala baxaan. Laakiin in adiga inta soo fadhiisatid 12-ka maanta dhan qof waalidkaayo hooyada amba ayeyda kugu aadan oo kale aad cirdigeeda iyo nasabiyadeeda iyo dadnimadeeda iyo waxeeda dhan aad ku tumatid oo adiga aadna ogeyn. Oo dadka hadda waa arkaysa, Abgaal baa soo koray Maama Casho arrinteeda ka hadlaya oo dhahayo Maama Casho gabadhaas inay celiso waa ku saxsaneed, oo familka la ahoo oo Sahal korayaa saaray. Hadda arkaysa garqaada ninka la yidhaha waa nin familka adeerkiis aabiis la dhashta, waa ninka qaba Maama Casho qolkuu saaraa. Batuula way joogtaa, gabadha cadaalad inay retertaa waa walaasheed, habaryarteed dhashay, habaryarteed in wanaag loo sameyna way rabtaa. Dadka marka wanaag raadinaya waa Batuul oo kale, waa magaciisa Maahirka oo kale. Hadda Maama Casho culeys baa masara inay soo celiso kheyr baa ku jira leeyahay. Maahir waa nin shanta caleemooda, waa adeerkii labaad weeye gabadha, ilma adeer bay yihiin. Wuxuu rabaa, wuxuu taagan yahay keliya asaga wuxuu ka doodayaa gabadhan xoog baa loogu dara wiilka. Arrintaas waa lasoo cadaynaya. Arrintaas anigu ma ogi, markhaati kuma furayo. Waa ahayto xoog baa loogu dara lama dhahayo, waa is ogolaan lama dhahayo, laakiin Ilaahay baa garanaya wixii meesha ka dhacay. Ha Soomaaliyeed, qiiradana waa iga dhamaatay. Waqtigaygii aan danteyda ka fikri lahaa la gaara. Marka intiina meesha saarana dad najaas waa idinku dhiiqaysanaya, 5 minute baa idinku dhiiqaysanaya. Qof walba oo aniga igu gafay, anoo Sheekh Liibaana oo Sheekh Daacada oo Sheekh Xalaala oo Sheekh Lilaahiya oo Sheekh Noytaraala, qof walba oo igu gafay dhalfo kulul baa u tuuraya. Horta ha qaato,